Adeerkay Axmed Madoobe, madaxweynihii hore Jubbaland, adeerow, hal qodob baan ku dhahayaa oo ah malabka xanjadiisa ruugitaanka haddii laga badiyo way kharaarataa, wayna baqdaa. Xukunkaadii wuu kharaaraaday, wuu baqay, wakhtigiisina wuu dhammaaday.
Waxgaradkiiyo siyaasiyiinta reer Jubbaland oo hogaaminaya musharax madaxweyne Axmed Cabdulaahi Saafi ayaa maanta waxay kulan ku qabteen magaalada Nairobi ka oo aga hadlayeen xaaladda Jubbaland. Shirkooda ayay ugu horreyn waxay ku taageereen dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ay dowladda Soomaaliya doonayso inay ka dhisto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxayna dowladda ugu baaqeen in maamulkaas uu noqdo mid loo dhan yahay. Sidoo kale kulankooda ayaa waxay baaq ugu jeedeen ciidamada Jubbaland, ayagoo oga digay inay dagaal la galaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in cabsigelin iyo cagajugleyn lagu hayo salaadiinta iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Kismaayo, ayagoo baaq u diray madaxda maamulka Jubbaland ee haatan fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafeed nuxurkiisu ahaa taageerada maamulka cusub ee Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha Jubbaland, waxaana war-saxaafeedkaasi warbaahinta u akhriyey musharax madaxweyne Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi.
Waxaad ogtihiin suldaamiintii iyo ogaasyadii Jubbaland qaybtii joogtay Kismaayo in maaragtay loo cagajugleynhayo, in la cabsi gelinhayo, in la jajuumahayo, in xoog looga hadalsiinhayo, isla markaasna iyadoo oo dalkii iyo dadkii 70% ay haysato argagixisada oo suldaamadu ayna ka hadlaynin, oo aan ogahay inay ka xun yihiin, in haddana suldaamadii loo cagajugleeyo oo la dhaho dowladda Soomaaliya iyo wiilasha askarta Soomaaliyeed ku duula oo ka hadla oo suldaamada la cabsi geliyo. Arrintaasi waan ka xunnahay, arrin la qaadan karana ma aha. Waxaana rajaynaynaa wixii shalay dhacay ee suldaamada lagu qasbay inay dib dambe u dhici doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda xigta, ciidanka Jubbaland ee geesiyiinta ah ee dhulka soo qabtay, ee u soo dhintay, ee u soo dhaawacmay, ee carruurtooda qaarkood agoommada noqdeen, walaalayaal, ciidan adkaysi badan oo geesiyiinaad tihiin oo dayac badanna uu ka muuqdo. Waana ka xunnahay arrinta ayada in maaragtay haddaad dhimanaysaan oo dayacmaysaan, waa in aad ku dhimataan argagixisada la dagaalankeeda. Ma aha wiilal Soomaaliyeed oo sidii noo kale ah oo ayaguna rafaadsan oo dhibkaad qabtaan mid la mida qabaan in nilagu diro oo nildhookac ku duula, oo nin shakhsi ah oo siyaasi ah dan asaga uu rabo darteed in maaragtay wiilal Soomaaliyeed maalin walba la iskugu laayo. Arrintaa ma aqbalayno. Ciidamaduna waxaan leenahay ha ka digtoonaadaan iyo waxaasoo kaleetana yaana aqbalin. Midda xigta, adeerkay Axmed Madoobe, madaxweynihii hore Jubbaland, adeerow, hal qodob baan ku dhahayaa oo ah malabka xanjadiisa ruugitaanka haddii laga badiyo way kharaarataa, wayna baqdaa. Xukunkaadii wuu kharaaraaday, wuu baqay, wakhtigiisina wuu dhammaaday. Sidaa awgeed wax dambood isku sii dhariijisaa, wax dambood isku sii dhejisaa ma jirto. Taasna waxaan leeyahay madaxweynihii hore Jubbaland. Midda afaraad, dowladda Soomaaliya maamul dhiska Jubbaland iyo howlaha ay Garbaharey ka waddo waan soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa. Maamulkaana waxaan rajaynaynaa mid reer Jubbaland ay wada leeyihiin oo ay wada dhisteen oo cadaalad ah oo ay kaga raystaan 15-kii sane ee Axmed Madoobe uu kursiga ka xadayay reer Jubbaland ay kaga raystaan oo maamul wanaaga ayaan rabnaa inay noqoto.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda Jubbaland, waxayna sidoo kale si buuxda u taageereen dhismaha maamulka cusub, ayagoona baaq adag u jeediyey maamulka Jubbaland ee hogaaminaya haatan Axmed Madoobe.
Soomaaliya waxaa ka taliya oo madax ka ah waa dowladda federaalka. Haddaba marka mar walba inaad ka hor imaadid dowladdii federaalka oo waddanka ka talinaysay Oo madaxweyne walboo yimaadana aad mucaarad ku tahay oo aad ku tahay, maxaan ku yidhaahdaaye, ninka koowaadoo ka hor yimaada, adigoo danahaaga gaarka eeganaya, adeeroo arrinta ayadaa kuma qabato. Xilligaad nasan lahayd baa la gaaray.
Dowladda cusub ee Jubbaland, New Jubbalandna, aan ku dhisayno magaalada caasimadda labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. 13 sano dictator Axmed Maxamed Islaan uu hal maalin ka degin, si toosa inaan u tegi doonno, dowlad dhisanna aan dhisi doonno.
Jubbaland Kismaayo joogaan oo shalay media ka hadlaayeen, aqliga horta ha idin soo noqdo. Waxaan annaga raalli ka nahay unbaad wadi kartiin, idinkana waxaad raalli ka tihiin umaan annagana wadi karnaa.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.